Maanta waxaa lagu soo halkan lagu daaha laga jaray xaflad lagu soo qabtay shir amba laga hadlayo ay wasaaradda deegaanka iyo kobcinta waara ay soo qabaqaabisay, taasi oo ku saabsanayd bay ahayd dowladda Jabuuti amba waddankeena si uga faa'iideysan lahaa sanduuqa cagaaran ee lagu talagalay arrimaha cimilada iyo dhibaatada uu cimilada ay ku samaynayso adduunka. Waddankeenu wuxuu aad uu halis ugu yahay amba ugu dhegan nugul yahay cimilada, hadday noqoto roobab dheerdheer, hadday noqoto abaarooyin dheerdheer, iyo hadday noqoto dadaadka iyo nabadguurka oo dhanba. Waxaasina waxaa aad u wata waxaa weeyaan waa calaamadaha cimilada inaan anagu ugu dheganugulnahay waddankeena Jabuuti aan ugu dheganugulnahay. Sidaa awgeed Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa waxay samaysay bay ahayd 2012-kii sanduuqa cagaaranka la yidhaahda ee dowladaha ay dhibaatada ay ku dhacaan sidii loo taageeri lahaa, sidii mashaariic loogu samayn lahaa, sidii qorshooyin loogu hortagayo loogu samayn lahaa. Taasi ay Jabuuti ay maanta khubaraa ay u yeedha wasaaradda deegaanka, iyadoo loo xisaaray xagga muxuu ahaa cimilada, siday waddankeena uga jaangoyn lahayd iyo dhibaatooyinka cimilada uu ku hayso. Kolkaasi khubaradaasi maanta loo bandhigay sida ay Jabuuti uga faa'iidaysan lahayd sanduuqaasi oo intaa oo milyaar adduunka ku baxshay barnaamijyo iyo mashaariic, xagga hadday noqoto deegaanka, xagga beeraha, xagga hadday noqoto muxuu ahaa tamarta oo nuuc kasta leh, amba tamarta nadaafadda, amba tamarta kale kaawiga oroxda laga sameeyo. Taasi ay Jabuuti dhowaan uu madaxweynaheena Ismaaciil Cumar Geele uu furay ooliyaankii ugu weynaa ee ka tamarta laga sameynaya dabaysha Gubaad laga sameeyey bay ahayd. Kolkaa taa ayaa keentay inay maanta wasaaradda deegaanku ay kasoo qayb geliso khubaraa badan oo ka socda wasaarado kala jaadjaada iyo ilaha ateliga xafladan ay qusayso, taasi oo ah sidii loogu programka loogu sameyn lahaa amba qorshaha qaranka loogu bandhigi lahaa hay-adaha adduunka amba sanduuqa cagaaran, sida ay Jabuuti uga faa'iidaysan lahayd, iyadoona mashaariicda waaweyn ee wadanada kale adduunka la siiyey ay iyaduna ula tabqaad lahayd oo ula samaysan lahayd.